Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo oo aad ka dheehataan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu kaga warbixinaynaa afgembiga siyaasadeed ee ka dhacay dalka Bakistan. Taariikhdu waa 10-kii Abril 2022. Ducaqabayaal, mar kale soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa xilka laga xayuubiyey kadib markii laga helay codka kalsoonida ee hoggaanka. Codaynta ayaa la qabtay saqdi dhexe ee xalay kadib markii xisbiyada mucaaradku ay keeneen mooshin ka dhan ah, kaas oo ay ansixisay maxkamadda sare. Cimraan Khan ayaa sheegay inuusan aqoonsanin doonin mucaaradka dowladda ay soo dhisi doonaan, isaga oo ku andacoonaya in uu jiro shirqool uu Maraykanku hogaaminayo oo xilka looga qaadayo. Golaha ayaa hadda soo magacaabi doona ra-iisul wasaare cusub. Qofkaas ayaa awoodda sii hayn kara talada ilaa bisha Oktoobar 2023, markaas oo doorashada soo socota la qaban doono. Ra-iisul wasaare Imraan Khan ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Bakistan oo codka kalsoonida ah xilka looga qaado. Maxkamadda sare ayaa Khamiistii xukuntay in Master Khan oo 69 jir ah uu u dhaqmay si aan waafaqsanayn dastuurka markii uu hor istaagay codka kalsoonida uuna kala diray baarlamaanka Bakistan. Arrintan ayaa ka caraysisay xubnaha mucaaradka, iyagoo qaarkood ay ra-iisul wasaaraha ku eedeeyeen in uu sameeyey khiyaano qaran. Daqiiqada ka hor inta aysan codbixintu bilaaban, afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Bakistan oo xulufo la ah ra-iisul wasaare Khan ayaa ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay. Xubno ka tirsan xisbiga Khan ayaa iyaguna ka baxay dhismaha baarlamaanka, iyagoo ku adkaystay in uu dhibane u yahay shirqool caalami ra-iisul wasaaruhu. Asxaabta mucaaradka ah ayaa u suurto gashay in ay 174 cod ka helaan 342 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Bakistan, kuwaas oo taageersanaa mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha golaha wakiilada, taas oo ka dhigan cod aqlabiyad ah. Qoraal uu barta Twitterkiisa soo dhigay hogaamiyaha mucaaradka Shehbaz Shariif ayaa uu ku sheegay in Bakistan iyo baarlamaankeedu ay uga gudbeen ama ka gudbeen qalalaase halis ku ahaa. Master Khan ayaa marar badan sheegay in xisbiyada mucaaradka Bakistan ay la shaqeeyaan quwado shisheeye. Waxaa kale oo uu ku andacoonayaa in uu bartilmaameed u yahay shirqoolka uu Maraykanku ku doonayo in xilka lagaga xayuubiyo, maadaama uu diiday in uu caasimadda Washington la garab istaago arrimo ka dhan ah Ruushka iyo Shiinaha. Maraykanka ayaa sheegay in aysan waxba ka run ahayn eedeymahan, iyagoo ugu baaqay Master Khan inuu keeno cadeymo. In badan oo ka mid ah dadka siyaasadda wax ka qora ayaa sheegay in xiriirka ka dhexeeya Khan iyo Maraykanka uu jabay kadib markii Imraan Khan uu booqday caasimadda Moscow si uu ula kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyagoo oo Ruushku bilaabay duulaankii Ukraine. Isku dhaca labada dhinac ayaa horaantii ka soo bilaabmay ra-iisul wasaare Khan oo hore u dhaleeceeyey wax uu maamulkii Bush ugu yeeray la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada. Imraan Khan waxa uu muslimiin badan u arkaan nin adag oo diinta Islaamka difaaca. Awooddii uu ka baxay ama xilka uu waayey waxaa si toos ah looga dareemi doonaa badiba dunida muslimiinta. Taageerayaasha Imraan Khan oo malaayiin gaadhaya gudaha Bakistan ayaa looga baqayaa in ay keenaan qalalaaso iyo isku dhacyo waaweyn.